Dowladda Iiraan waxay diiday dalabka Madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclear-ka. Waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin inta ay hanjabaadda militari ay socoto. Waxay u aragtaa Iiraan dalabka Donald Trump mid loogu talagalay hubka dhigis buuxda in lagu sameeyo dalkaasi, sidoo kalena la bahdilo waddanka Iiraan. Warbaahinta ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegeen inay geeyeen boqolaal doomood oo kuwa dheereeya oo gantaallo ku xiran iyo hubka wax burburiya agagaarka maraakiibta dagaalka Mareykanka, gaar ahaan markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaarsan USS Abraham Lincoln. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u maamusho marinka Hormuus, iyadoo bilowday dhoolatus militari oo 2 maalmood soconaya. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa ka digay dhaqdhaqaaqa ciidamada Iiraan ay ka wadaan meelo ku dhow maraakiibta dagaalka Mareykanka halka ay joogaan. Donald Trump ayaa maraakiibtan dhowaan u diray Bariga Dhexe si Iiraan loogu qasbo in miiska wadahadalka ay timaado, islamarkaana ay tanaasul uga sameyso barnaamijkeeda nuclear-ka. Inkasta oo Trump uu dalbanayo in keydka uranium-ka dalka Iiraan la baabi'iyo, haddana sawirro satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya in Iiraan ay dib u dhis ay ku bilowday xarumihii Natanz iyo Isfahan oo horey loogu burburiyey weeraro dhanka cirka ah oo Mareykanka uu ka geystay waddanka Iiraan bishii Juun ee sanadkii tegay. Tani waxay muujinaysaa Iiraan inaysan weli u hoggaansamin cadaadiska militari ee Mareykanka uu ku hayo. Dhanka kalena, dowladaha Bariga Dhexe ayaa bilaabay dhexdhexaadin inay ka dhex sameeyaan Mareykanka iyo Iiraan. Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa door muhiima ka qaadanaya sidii loo qaboojin lahaa xiisadda taagan, islamarkaana looga hortagi lahaa dagaal dhexmara Mareykanka iyo Iiraan, kaas oo saameyn ku yeelan doona haddii uu dhaco dhaqaalaha caalamka iyo marinbiyoodka ku yaala Bariga Dhexe. Waxay sheegeen sidoo kale xasiloonida iyo ammaanka gobolka Bariga Dhexe inay faraha ay ka bixi doonaan haddii uu Trump weerar ku qaado waddanka Iiraan. Iiraan waxaa ku dhow wadamada Khaliijka Carabta ee martigelinaya saldhigyada militari ee ciidamada Mareykanka, taas oo noqonaysa mid aada ugu sahlan inay gantaaladeeda riddada gaaban inay ku duqeyso. Iiraan waxay duqeysay saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kaas oo ku yaala meel ku dhow magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar bishii Juun ee sanadkii tegay, intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan hadda waxay ku hanjabtay haddii weerar lagu soo qaado inay bilaabi doonto dagaal furan oo dhinacyo badan leh, gobolka oo dhanna uu saameyn doono.